بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Maanta waa maalin aad u farax badan. Waa maalin qofka muslimka ama qofka iimaanka leh dareen badan uu ku dhalanayo. Sabayta waa bil Ramadaan, waxaan ku jirnana waa masaajid, waxa khitaamka loo samayna waa Qur-aanka, waxa socdana waa musaabaqadii iyo tartankii Qur-aanka. Markaa runtii waa maalin xusid mudan. Soo dhowaada xafladeenna insha Allahu ama khitaamkeenni baan bilaabaynaa. Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ku xamdinaynaa, Allaha halkan inagu jamciyey annagoo maanta sooman, musaabaqadii Qur-aanka khatimkeedana halkan u soo xaadirnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad badan baan u celinaynaa. Waxaan mahad weyn u celinaynaa lajnatu taxkiim oo barnaamijkan ayaamahan oo dhan u taagnaa carruurta inay kala saaraan, si cadaalana ku xukumaan. Mahad weyn baan u celinaynaa. Waxaan mahad kale u celinaynaa xuduurka dhammaanba dadka soo xaadiray, waalidiinta, ardayda, macallimiinta, intaba mahad baan u celinaynaa. Waxaan mahad weyn u celinaynaa culummadeenna ducaadda oo barnaamijkan eekuu ka soo farcamay, ragga wadana macallimiin u ahaa, Sheekh Cabdillaahi u weyn yahay. Dhammaantooda waxaan leenahay soo dhowaada, khitaamka ku soo dhowaada, musaabaqada ku soo dhowaada, Masjid Ibnu Qayim ku soo dhowaada. Mahad aad u weyn baan u celinaynaa. Waxaan mahad kale u celinaynaa duyuufta soo xaadirtay, dhammaantoodana waxaan u celinaynaa mahad baan u celinaynaa. Waxaan mahad gaar u celinaynaa walaalkeena Aadan Barre, khayr Allaha siiyo, oo inta ay xafladdan socotay barnaamijka nala waday, meelna aan looga maqneen, hiil iyo hoowa nala garab taagnaa, maantana xaadire, asagana mahad baan u celinaynaa. Waxaan mahad u celinaynaa ra'iiska Masjid Ibnu Qayim oo hadda nala joogo, kelimana qaadan doono. Ra'iiskana waxaan u celinaynaa mahad maca guddigiisa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin juhdiga faraha badan oo ku bixiseen masaajidka, nadaafadda faraha badan. Runtii waa masjid aan la hilmaamayn, aad u qiimo badan. Marka waxaan leenahay ra'iiska, adiga iyo jamaacadaadaba waa mahadsantihiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله، ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, allihii noo nicmooye, noo nicmeeye, nicmooyinkiisa kor iyo hoosba noo nicmeeye, Allahaas yaa mahad iska leh. Nicmooyinka gudaha uu nagu siiyey waxaa ka mid ah iimaanka iyo islaamnimada iyo caqiidada san. Korkana maaragtay inaan islaamnimadii carabka kaga dhawaaqayno, xubnaha kaga camalfalayno, iyo wixii nicam uu Ilaahay uuna siiyey uu aragga iyo maqalka iyo neefsiga iyo maaragtay nicmooyinkiisa kale aan la soo koobaynin uu risqigiisa ka mid yahay. Allahaasaa mahad iska leh mar hore iyo mar dambeba iyo mar kastaaba. Intaa ka sokow, waxaa maaragtay sharaf badan makaankan aan ku sugannahay oo masjidka Ilaahay ah, iyo xilligan sharafta badan iyo munaasabadan iyo waqtigan sharafta badan oo uu iska leeyahay xafladda taratanka Qur'aanka Kariimkee. Taa ku soo dhowaada. Waxaana soo dhoweeye dhammaan martidan masjidka ku sugan ee kala duwan uu maaragtay u weyn yahay, uu hogaaminay mudanaha magaalada laga soo doortay, Aadan Barre Ducaale, oo mar kastaaba maaragtay yimaado xafladdan oo kale, oo mar kastaaba laga dhex arko xalfadaha diintee iyo culimmada garabkooda. Soo dhawaa baan leenahay. Waxaan soo dhaweynaynaa culimmada sharafta badan ee waxaan iyo juhdigan Qur-aankan la akhrinayo uu midhahooda ka mid yahay iyo waxay soo saareen macallimiinta noo ahaayeen, midhahooda ayagoo dhimanin adduunka ugu soo saaray.
Ayaan soo dhowaynaynaa, waxaanan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay ka aqbalo uu naga aqbalo dhammaan. Soo dhowaadaan leenahay culimmada uu hogaaminaya Sheekh Cabdullaahi Buulo. Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa maaragtay lajnatu taxkiim oo ilmaha taratanka maaragtay kala saartay oo waxay cajaa'iba nooga sheekayn doonaan ilmahani waxay ku arkeen iyo say u kala horreeyeen.
Kelimada waxaan siini doonaa addaaciya Sheekh Ismaaciil Cali oo taxriifaan u baahneen, waa mudiir madarasa Khadiija, waa naa'ib Jamciyat Ricaaya, waa chairman Masjid Sunna. Ahlan wasahlan marxaba bik, tafadal sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sida runta maanta maalmaha muhiimka u ah Gaaris ayay ka mid tahay. Waa run, maalmo badan oo muhima oo aad iyo aad siday runta aan u jecel lahay waa jiraan, laakiin maalmaha maalmaha ka takooran ayay ka mid tahay maanta. Nicmana nicmo weynna way tahay, Ilaaha noo daa'imiyo. Dabcan ruuxii wanaag sameeyo inay loo mahadceliyo wuu istaahilaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan marka hore ku bilaabo macallimiinta ilmaha wax soo baray, guddiga Jamciyat Alqur'aan, guddiga masjidka Ibnu Qayim, fududaynta kulligood ay fududeeyeen barnaamijkaas inuu sii socdo dhowr iyo toban sano. Waa ku mahadsan tihiin Masjid Ibnu Qayim. Laakiin xoogaa waxaan ka qabnaa su'aal baan ka qabnaayoo Ibnu Qayim keliya wax loogu soo raray magaalada way badantee, taa dib baan ka wada hadli doonaa. Bahashaas waxaan ficnaan lahayd in la warwareejiyo. Haddii loo daayana waxba kama qabno, laakiin timir lafaa ku jirtaa. Waa ku mahadsan tihiin dulqaadkaas iyo adeegan faraha badan ee wanaagsan. Magaalada bartankeedu ku yaalla masjidkii waa masjid hogaamiya u ah masaajidda. Jazaakum Allahu khayr, ajar Allah idinka siiyo. Waxaan runtii aan ilmaamay inaan u mahad celiyo culummada iyo dadka kulli arrintaas ay murugta ku hayso inay diinta kor u kacdo. Waxaan kaloo hilmaamaynin inaan u mahad celino walaalkeen Aadan Barre, khayr Allaha siiyo. Meeshaana nin baa fadhiyo oo weli ina arkin, waana sheekh, waana MCA Xasan Computer Xasan ha Azhari ha naanigi. Marka waa ninka ragga culammada ee noogu jiro MCA-yada. Ma ogi mar dambe inuu soo geli doono in kale, laakiin kolley labo waa u mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Aniga waxaan rabaa uun inaan ku daro shicaarka meesha yaallo waa khayrakum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Ruuxa idinku khayr badan waa ruuxa qur'aanka bartay haddana dadkii sii baray. Marka kow, dadka barteen waa khayr badan yihiin. Ilmahan hadda yaryar ee qur'aanka noo barteen khayr wanaagsan bay sameeyeen. Waalidkii dhalayna khayr wanaagsan buu la kulmay. Khayrkaas Allah u kordhiyo, Allahana u barakeeyo. Kuwa macallimiinta arrintaas xilka isu qaaday, iyadoo dowlad iyo mabaadi iyo miisaaniyad iyo wasiir iyo dhaqaale iyo hay'ad jirin, ragga ayagana khayr badan baad ku sugan tihiin. Khayrkaas Allah idin fahansiiyo. Waxa waa khayr badan yihiin, waad khayr badan tihiin idin dhahay. Wasiir ma aha, MP ma aha, madaxweyne ma aha, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waad khayr badan tihiin, khayrka ha iska daadinina. Diinta aad ilmaha baraysaan Ilaahay daraaddii u bara, Ilaahay daraaddii u bara. Waxba ha sugina dhaqaale inaad heshaan, waxba ha sugina in idin kaalmeeyo, waxba ha sugina maaragtay inaad magac aad yeelataan, waxba ha sugina inaad adduun wax ka heshaan. Khayr waxaa idinkugu filan inaad carruurtii aad qur'aan bartaan. Waan ognahay ma dugsiyo badan way calacalayaan, meel waxaan ku akrinaan la'nahay, sidaa ayada ku akhriya. Mushaar la'aan baa nahay, sidaa ku akhriya. Lacagna lama siiyo, sidaa ku wada. Waxna og ma leh, wax ogaashahabaa ku falinba. Ilaahay hadduu ku og yahay, wax kalood u baahan tahay Ma leh. Sidaa ku wada diinta, sidaana ku hogaamiya. Dadka kale khayrka badan oo khayrka aan ka bixayninna waa inta ruux ee Qur'aanka u khidmayso. Ninkuu doonaba ha noqdo, ninkuu doonaba ha noqdo, ninkii kitaab Qur'aan u gado, ninkii macallinkii mushaar ku kabo, ninkii dugsigii dhiso, ninkii dugsigii musqul u hagaajiyo, ninkii dugsigii soo geliyo biyo la cabo, ninkii ilmihii maaragtay ka farxiyo, kulli ajirkaasay wada leeyihiin. Waxaadna ogaataan, waxaan ku soo gaabinayaa, waxaadna ogaataan ruuxa hadduu rabo hebel baa khayr qabaa iyo hebel baa khayr qabaa muhiim ma aha in dadka ay ku dhahaan, laakiin adiga inaad khayr qabto waxa uun lagu ogaani adiga miisaanka issaar, waa sidaad Ilaahay diintiisa ugu khidmayso. Meeshan suuq weeye, waa tartan baa lagu jiraa. Hadduu Ilaahay ku xabisay, xabsiga cid kaa bixin karto ma leh. Ilaahay hadduu ku xabisay, xabsi cidda kaa bixin kartaa ma leh. Hanti waa la hayaa, dhaqaale waa jira, maamul waa la hayaa, awood waa la hayaa, meelo badan bay lacago ku baxaan. Ha lagu soo noqdo, ummad islaanaa nahay, diintaanadu inaan xoojinno, dib ha loogu soo noqdo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaah baa mahadsan أولا وآخرا nagu kulmiyey masaajidka Ibnulqayim annagoo u dabaaldegayno tartankii Qur'aanka iyo weynayntii kitaabkii Ilaahay. Rabbi baa mahadsan. Waxaan jeclahay kelimada koowaad inaan uga faa'iidaysto inaan u mahadnaqo sidii horeyba loogu mahadnaqay dhammaan xuduurka nagala soo qayb galay xafladdan aan ku maamuusayno dadkii Qur'aankii Ilaahay xambaarsanaa. Runtii ma aha xafladaha kale la mid ma aha, waa xaflad aad iyo aad uga qiimo badan, waa xaflad aan filayna nin waliba inta uu meesha fadhiyo in uu Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa ajir ku leeyahay. Marka waxaan leeyahay طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا إن شاء الله. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa mudanaha laga soo doorto magaaladan Gaarisa oo noo ah marti sharaf xafladdan aan maanta u fadhinno. Run ahaantii tan iyo intii aan soo wadnayna qayb weyn ka ahaa geedi socodka jamciyadda. Waxaan leenahay wixii wanaagoo aad samaysay Rabbi subxaanahu wa tacaala ha yeelo fii miisaani xasanaatik. Wixii kheeroo aad ku doonayo janno ugu weyn tahayna Ilaahay goynaa ha ku siiyo. Wixii shar oo aad ka cabsanayo ay naar ugu weyn tahayna Rabbi ha kaaga badbaadiyo. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Kolley aniga warkeyda wuu soo koobanayaa, wuu koobnaanayaa. Waxaa la sheegay inaan ahay ra'iis Jamciyat Alqur'aan Alkariim, laakiin inay nasiib darro ahayd iyo inay nasiib wanaag ahayd ma garanayo. Jamciyadda waxaa la sameeyaa doorasho sanad kasta markay musaabaqada dhammaato, laakiin aniga nasiibkayda wuxuu noqtay labadii sano aniga ra'iiska aan ka ahaa in ay noqoto labadii sano corona lagu jiray. Marka laakiin alxamdulilah, safartii horena may qabsoomin tartankii, laakiin maanta Ilaah baan ugu mahadinaynaa waka aan u fadhinno tartankii aan soo wadnay. Jamciyadda sida laidin sheegay magaceeda waxa weeyaan Jamciyat Alqur'aan Alkariim bimuqaadacati Garissa ama Garissa County Quranic Organization. Magaceeda saa ayaa la dhahaa. Waxaa la asaasay 2010-kii. 2010-kii ayaa la asaasay. Hadda qaangaarkii baa wax yar oga dhimanoo waxay maraysaa 11 sana. Marka wax yar baa noo dhiman, waa mar dhow inay qaangaarto ayaa la rajaynayaa. Weliba markay qaangaartana waxaan samayni doonaa xaflad qaangaarkeeda loogu dabaaldegayo hadduu Ilaahay nabad naga dhigo. Ulajeeddadii loo asaasay waxay ahayd in laga qayb qaato Qur'aanka Kariimka ah kor u qaadiddiisa, Qur'aanka Kariimka ah in la jeclaysiiyo dhallinyarada noo soo kacaysa oo muslimiinta ah, dugsiyadeennii in lagu abuuro ruuxu tanaafus wax la dhaho, inay tartamaan. Markii musaabaqada la qabanayo waxaa dhacayaa ardaydina inay tartamaan, macallimiintii dugsiyada joogayna inay tartamaan, Waalidiintii carruurta dhalayna inay tartamaan. Waxaana xaqiiqo ah, sida horteeda halkan looga sheegay, maalmaha musaabaqada halkaa ay ka socoto, waalidkii halkaa imaado, cunugaada meel kale u qaad buu hilmaami. Waa xaqiiqo jirta. Markaa saddexdaa ayaa ka dhashay. Ulajeeddadii lalahaana taa ayay ahayd, in waalidiintii ay ku tartamaan carruurtoodii Qur-aanka inay bartaan. Maxaa yeelay, ad hebel oo dariskaadii ahaa markii cunugiisa intuu halkaa fadhiisto Qur'aankii uu akhriyo, waan hubaa in badan waad walbahaari, in badan waad laxawsani. Kadibna tillaabadaad qaadi waxaa weeyaan tillaabadii isaga uu qaaday inaad oga dayato. Dugsiyadii baa tartamayaan haddii la dhahay, macallimiintii dugsiyada jooga nin weliba in uu muxuga intuu xirto dadaal meeshii u dambeeyey bixiye ayaa ka dhalatay. Ardaydii laftarkoodii waa la tartamayaa haddii la dhahay, waxaa dhacday nin weliba inuu dadaal badan sameeyo. Olajeeddadii loo asaasay jamciyadda taa ayay ahayd. Waxaanan leeyahay alxamdu lilah, aad iyo aad ayaa loogu guulaystay. Tan iyo markii ay bilaabatay Jamciyatul Qur'aan howlaheedan, isbeddel badan oo dhinaca Qur'aanka ah ayaa ka jira magaaladan Gaaris. Korukac fara weynna waa laga dareemaya, korukac weynna waa laga dareemayaa. Maxaa yeele, dugsiyada inta badan waxaa dhici jirtay kuwa casarkii la akhristay ilmaha in loo diri jiray, laakiin kumaan kun oo arday ah oo shaqo kale loo dirinoo inay Qur'aan xifdiyaan keli loo diro ayaa soo baxday. Marka taa iyadana waalidkii waan oga mahadnaqaynaa.
العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Intaa kadib, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala noo kase inaan ka soo qayb galno xaflad la tago tii ugu sharaf badneed. Maxaa yeelay, ma arki, meelo badan baan tagnaa, laase xafladdan oo kale mid ka mid eh ma arkin. Waa Ilaahay fadligiisa, waana tawfiiqdiisa. Waxaan u malaynay markii kow la bilaabahayay xafladdan waan joogay. Insha Allah, hadduu Ilaahay intaa cimri i siiyana, waan kasoo qaybgeli aan nool, insha Allahu, magaaladana aan joogo. Waxaa mahad u celinaynaa jimciyadda oo ra'iiskeeda Sheekh Xuseen uu yaho. Waxaa mahad u celinaynaa in Allah intii ka soo qayb gasha, guddigii masaajidka, culummada, lujinadii musaabaqada noo qabate, dhammaan khayr Allah ha siiyo, waalidiinta, ardaydeeda. Waxaan rabaa beyt yaroo inta ku qoran inaan akhriyo. Af Carabiga ku qoran, waana macnayn doonaa. Wuxuu dhahay: "Laa taxzan cala sibyaani in duribuu, faadarbu yabra'u wayabqa alcilmu waaladabu, addarbu yanfacuhum waalcilmu yarfacuhum, lowla almakhaafatu maa quri'uu wamaa kutibuu, walowla almucallimu lakaana annaasu kulluhum shibhu albahaa'imi, laa cilmun walaa adabu." Wuxuu ka hadlahayaa ardada la geeyo, waa ardaygii la dhaho qayb kasta ha noqoto, ama diin ha noqoto, ama ha noqoto qaybtan kale oo iskuulka ah. Waxaan maqlayay hadday Sheekh Aadan, khayr Allah ha siiyo, xoogaa wuxuu ka hadlayay xagga aadaabta iskuulka mise dugsiga mise madarasada yuu ka yar hadlayay. Waxaan u malaynayay geel laba jir uu soo wada maray. Waxaan soo marnay Ilaahay baa og. Rag macallimiinta iyo qaar intay fadhiyaan, waxyaala qaar oo aan samayn jirnay iyo si noola soo garaaci jirnay, laakiin maanta layta kama qabno, faa'iidaan ka joognaa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Anigoo xusaayo ee Jamiicat Alqur'aan oo maanta mar labaad sanadkan noogu yeereen inaan ka qayb galno tartankii 11aad oo ay qaban jireen sanad kasta bisha barakaysan ee Ramadaanka, inaan maanta aan annakoo idin dadka meeshan imaadeen, anigoo sharfaayo jamiicadda iyo culummada ka soo shaqeeyeen, ardaydii ka imaadeen dugsiyada faraha badan ee magaalada iyo madaariista iyo taxfiidka, culummadeena meesha fadhiyaan oo u weyn yahay Sheekh Cabdallah, imaamka masjidkan Ibnu Qayim, Sheekh Xuseen, oo asaga wakti kastaa isaga iyo maamulka kale oo la wada masjidka wakti kastaa 11-ka sano aan wadnay fursadna siiyey inay Tartankan oo socdo 3 beri, masjidkana waqtiga Ramadaanka waa waqtiga dadka ay badi ay yimaadaan, noo oggolaaday inay tartanka lagu sameeyo. Isagana waan xusaynaa. Shacabka iyo muslimiinta soo xaadiray iyo kuwaana dhegaysanayaanna, ayagana waxaan leenahay Ilaahay ha idin sharfo. Maanta waxaan sidii caadada ahaan jirtay waxaan u imaanay inaan karaamayno, inaan kor u qaadno, inaan sharafno. Ilaahay baa sharfay Qur-aanka Kariimka. Haddaan nahay bulshada muslimiinta, arrinkaan maanta u imaanay arrin fudud ma oho. Waa arrin diini ah, waa arrin waajib ah, waa arrin muhiim ah, waa arrin taariikh leh ummadda iyo diinta Islaamka. Maxay muhiim u tahay? Waa kutubka Ilaahay oo loo soo dhiibay Nabigeenna subanaa sala Allahu calayhi wasalam, oo loogu soo dhiibay Jibriil. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ambiyada kale waxaa loo kormariyey sababta kutubkan Qur-aanka. Jibriilna malaa'igta kale waxaa looga kor looga qaado oo sharaf gaar loo siiyey kutubkan iyo loo soo dhiibay. Magaalooyinka lagu soo dejiyey kutubka Qur-aankana magaalooyinka kale way ka sharaf badan yihiin. Magaalada Maka Almukaram, magaalada Madiina iyo masaajidyaha ku yaallaan Xarameynka, salaadda lagu tukadana salaadda masjidyada kale lagu tukada way ka fadli badan tahay. Waxaan kuddi waxaa loo sameeyey karaamada iyo sharafta iyo ciziga uu leeyahay Qur'aanulkariim. Marka waxaan ku baraarujin lahaa ummadda Soomaalida iyo ummadda muslimiinta ah, waa shay munaasib ah inaad cunugaada aad barto akhrinta iyo fahanka kutubka Qur-aanka. Cunugaada iskuulka caadiga ha geynin. Nin muslim oo siyaasi oo madax soomihi anigaani leh, ilmihiinna marka ugu hore Qur-aanka bara intiina weli iskuulka caadiga iina geynin. Haddaad tihiin waalid ee ilmihiinna markaad Qur-aanka bartiin, Qur'aanulkariim aad bartiin, asagana wuu anfici, adigana markaad dhimato wuu ku anfici. Haddaad tahay waalid, wuu kuu soo ducayn, wuu ku anfici. Hadda maadaayinka kale oo diinka, fiqiga, siirada laguma baraayo adigoo Qur-aanka horta lagu barin. Culama saas sooma? Marka Qur-aanka ayaa awalan ah. Annaga haddaan nahay ummadda waalidiinta muslimiintana, Qur-aanka baritaankiisa iyo dugsiyada waxaan u qaadanaa shay maaragtay raqiis ah, shay maaragtay waxba jirin. Macallinka ama sheekha ilmaha dugsiga bari waxaa ka qiimo badan, egaad fiirisa bulshada muslimiinta, macallinka iskuulka caadiga ilmaha bari. Waana shay nasiib darro oo khatar ah. Magaaladan waxaa ku yaallaan, mana garanaysiin, 705 dugsi iyo taxfiidulqur'aan. Saa ma ogtiin horta? 705, 3047 miya macallinna way ka dhigaan dugsiyada Iyo taxfiidka oo madaarista ku jira. Marka waa inaan ilmaheenna aan barno Qur-aanka. Qur-aankana baritaankiisa waa raqiis. Hadda waxaad arki maadooyinka kale oo adduunka qofka uu ku rafaadi, chemistry uu ku rafaadi, xisaab uu ku rafaadi, laakiin Qur-aanka waxaad arki cunug 5 jir eh, 6 jir eh oo Qur-aankoo idil xifdiye, Qur-aankoo idil xifdiye arki 5 jir, 6 jir. Waliba markaad ku rafaadda baritaankiisa oo aad kuna noqoto, kuna noqoto, higaadda aad kuna noqoto, ajirkaada wuu sii badan. Marka Qur-aanka waa la karaameeyey, waa la sharfay. Dadka Qur-aanka bartaan oo xifdiyaan ayakana Ilaahay agtiisa waa laga karaameeyey. Marka waxaan dhihi lahaa dugsiyada iyo carruurteenna, weliba khaasatan waalidiinta, ilmaha waxaa lagula orday iskuullada caadiga, ilmaha ha looga bilaabo. Cunugaada hadda hadduu rabo iskuulka caadiga ha gee standard 1 asagoo 7 jir, 8 jir ah, laakiin asagoo Qur-aanka xifdiyey, Qur-aanka Kariimka dhammeeyey, ka bacdina Qur-aanka iska xifdi mooho, iska bara mooho. Qur-aanka haddana macnihiisa waa inaad barato oo aad ku camal fasho. Hadda madaarista magaalada ugu badan baryahan waxaa weeye hooyooyinka. Madrase ku taalla Bulayftiin oo la yidhaahdo Caisha binti Abibakar, waxaan arka maamo hooyo oo 78 jir ah oo Qur-aanka akhrin oo Qur-aanka dhammaysay. Xifdiga Qur-aanka gum ma laho, ilmaha yar keli ma aho, odayaasha inay bartaan waay, dhallinyarada inay bartaan oo mas-uuliyad layska saaro. Lama huraanka waxaa weeye in la xifdiyo Qur'aanulkariim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xuduurka ruux kastaba sidii dadkii iga horreeyey maqaamkiisu ku mahadsan yahay. Intaa ka dambe waxaan codsanayaa ardada mutasaabiqiinta ah markii loo yeero intay imaanayaan, wixii loogu talagalay bay qaadanayaan. Waddo marka ay maraan wiilasha in loo sameeyo waan codsanayaa meel ay soo maraan. Waa midda kale labaade, xarkahan waxaa codsanayaa iyagana xarigan oo kale waxaa laga yaabaa inuu uu lugta u galo, in ama uu soo dhoweeyo ama xaggan uu ka jeedsado. Sidoo kale gabdhaha albaabkoodii waxaan filayaa waa bannaan yahay. Ardadii ee ku tartamaysay musaabaqadii la qabtay waxay ahaayeen 68 arday. 68-ka arday, laba arday baan soo xaadirin imtixaanka. Labada arday oo maqan markaan ka saarno, 66 arday baa imtixaanka sameeyeen. 66-da arday imtixaankoodu hal meel ma ahayn, waxay u qaybsanaayeen shan qaybood. Qayb waxay ku tartamayeen shanta jus ee hoose, qayb kale waxay ku tartamayeen 10-ka jus ee hoose. Qaybta ku tartamaysay ee shanta jus ee hoose intaana ka bixin waxay ahaayeen 15 arday. Qaybta xigta ee ku tartamaysay ee 10-ka jus ee hoose iyagana waxay ahaayeen 15 kale, sax, 15 kale ahaayeen. Qaybta ku xigta waxay ku tartamaysay 15-ka jus ee hoose, Iyaguna waxay ahaayeen 14 arday. Qeybta xigta waxay ku tartamaysay 20-ka jus ee hoose. Qeybtaa iyaguna waxay ahaayeen 11 arday. Qur-aanka oo dhammaystiran waxaa ku tartamay 15 arday, hal arday baa maqnaa. Nataa'ijka markaan sheegayno, insha Allah, waxaan ka bilaabay qeybta hoose ee ku tartamaysay shanta jus. Shanta jus ee hoose waxaa ku tartantay 15 arday. 15-ka arday gabdhuhu waa afar gabdhood, wiilashuna waa 11. Waxaan yeerinayaa marka hore shanta arday ee u soo horeysa ee jamciyaddu ay ugu tala gashay in la siiyo abaalmar gooni ah. Ka dambana waxaan raacin doonaa ardayda kale ee mushaarikiinta ah, si mid kastaba wixii loogu talagalay isagana loo siiyo. Kitaabo qur-aan baa yaalla, jawaa'is yar oo loogu talagalay laftooduna waa jiraa. Qaybtan ardayga kaalinta shanaad galay, hoos baan ka bilaabay, kama soo bilaaban kor. Kaalinta shanaad ardayga galay waa Axmed Aadam Cabdille oo ka socda madrasatu Umm Alqur'aan. Meel uu soo mara ninka hala siiyo. Waxaa fiinaan lahayd meeshan in loo xero ardayda ee sidaan ku qaadaynayba imtixaanka, laakiin hadda ardadii baan muuqaninba, ha in la raadiyaa time qaadanba. Axmed Aadam Cabdille yaa ka socda marka adu miya? Bas xagga mar oo wixii loogu talagalay xagga ooga qata. Waa Rayaan Muusa Ibraahim oo ka socota ee farcu Ibnu Mubaarak, madrasatu Ibnu Mubaarak. Rayaan Muusa Ibraahim waa farac Ibnu Mubaarak. Raqamka saddexaad waxaa isla haysta laba arday. Labada arday waa Cabdilxaafid Daahir Cabdi iyo Cabdilfataax Xasan Shirwac. Cabdilfataax Daahir Cabdi wuxuu ka socdaa Umu Camaar, Cabdilfataax Xasan Shirwacna Ibnu Mubaarak. Cabdilxaafid Daahir, Cabdilfataax Xasan Shirwac. Ilmaha insha Allahu, maa sha Allahu ha loo raaciyo markay soo kacaan. Maasha Allah, ilmaha la dhaho maasha Allah, Allah barakeeyo. Ardayga labaad Bishaar Maxamed Cali Ibnu Mascuud, madrasat Ibnu Mascuud, Bishaar Maxamed Cali. Maasha Allah, maasha Allah, Bishaar Maxamed Cali, maasha Allah, Allah barakeeyo. Raqamka koowaad waxaa u galay fariiqan, waa fariiqee fariiqa ku tartamaysa shanta jus, arday la dhaho Xamza Cabdiraxmaan Buraale, madrasatu Najaat. Haa, mbiga lagu sawira niga. Maasha Allah, maasha Allah, Allah barake. Maxamed Amiin, maasha Allah, Allah barake. Maxamed xaga wajeeda sheekh lagu sawira. Isra Sheekh Xuseen Ibraahim, Nuun, madrasatu Nuun. Ha, Isra Sheekh Xuseen Ibraahim. Xagga waa marte, xagga mar ya, xagga mar Isra, xagga mar. Maasha Allah, maasha Allah. Kamerada fiiri. Maasha Allah, ka cayaab. Waxaan u yeerayaa Ibraahim Bishaar Sheekh Cabdi, Daaru Labraar. Ibraahim Bishaar Sheekh Cabdi, Daaru Labraar. Maasha Allah. Ma fududay. Shanta arday ee u horeysa ka dambana ardadii imtixaanka samaysay baan u wada yeeri kooxda. Ardayga shanaad waxaa ku jira Ruwayda Ibraahim Ismaaciil. Ruwayda Ibraahim Ismaaciil, Daaru Labraar. Inta kale waa xag samar, xag samar. Ruwayda Ibraahim Ismaaciil. Maasha Allah, maasha Allah. Sheekh Ismaaciil, ka qaado kaamirada, fiiri Ruwayda, kaamirada fiiri. Maasha Allah, ka cayaab. Ee ardayga afraad, Mascuud Maxamed Saciid Sumaya. Mascuud Maxamed Saciid. رقم 4, number 4. Mascuud, kaamirada fiiriya. Ah, nimanka waxay codsanayaan kaamirada in loo fiiriyo. Raqamka saddexaad waxaa isla haysta laba arday. Labada arday mid waa Maxamed Xasan Cuthmaan, midna waa Cabdiraxmaan Isxaaq ee Kediye. Maxamed Xasan Cuthmaan wuxuu ka socdaa Najaat, Cabdiraxmaan Isxaaq Kediye Ibn Mubaarak. Labadaa arday waa isku raqam. Maasha Allah, Allaha barakeeyo. Raqamka labaad waxaa haysta Suhayba Sheekh Maxamed, Daaru Shariica. Raqam 2, Suhayba Sheekh Maxamed, Madrasatu Daaru Shariica. Kaamirada fiiri Suhayba, niman kaamirada xaggooda fiiri. Ha, maasha Allah. Tartamaysa 10-ka jus waa nin magaciisa waa la yar daahini, saas ma? Mustafa Aadam Khayr. Mustafa Aadam Khayr oo ka socda Attaqwa Lilxadaana. Maasha Allah, Mustafa Aadam Khayr. Waxaan u yeerayaa arday kastoon usii kacnan korba, Qur-aanku wuu sii cuslaanayaa, raggu raggii hore way ka culus yihiin. Waxaan u gudbaynaa qaybta ku tartamaysa Qur-aanka niskiisa hoose, waa 15-ka jus ee hoose. Raqamka shanaad waxaa isla haysta laba arday, Xamza Cabdiraxmaan, Axmed Sheekh Yuusuf. Midna wuxuu ka socdaa ee Daarulculuum, midna wuxuu ka socdaa Madrasatu Nuun. Xamza Cabdiraxmaan, Axmed Sheekh Yuusuf. Maasha Allah, kaamirada fiiriya, garab istaaga. Nimanka waxooda raqamka afraad ee Nasra Sheekh Cali, Nasra Sheekh Cali, markas Imaam Malik. Nasra Sheekh Cali. Soo socdara, hore socdara shaqada. Maasha Allah, Allah barakeeyo. Raqamka saddexaad, Aadam Xasan Cali Ibnu Mascuud. Aadam Xasan Cali, raqamka saddexaad.
Aadam Xasan Cali. Maasha Allah. Raqamka labaad waxaa ku jira Xafsa Cuthmaan Barre, madrasatu Umu Camaar. Xafsa Cuthmaan Barre. Xarig iska alaab hore u socoha. Sheekh Xasan Cabdicali. Allah barakeeyo, maasha Allah. Haye, ardayga koowaad awgii waxaa la dhahaa Cali, aabbihiina waxaa la dhahaa Maxamuud, isagana waxaa la dhahaa Mucaad. Mucaad Maxamuud Cali, madrasatu Annajaat. Maasha Allah. Mucaad Maxamuud Cali, maasha Allah. Si fiican loogu sawiro mbiga raqamar oo dhanba. Mushaarikiintaan raacini Zuhuur Cabdiraxiimkii jus, 20-ka jus, ragga culculus baa ku jira. Allah barakeeya dhammaantood. Ardayga shanaad Maxamed Bilow Xasan, ardayga shanaad oo Nucmaan ibnu Bashiir ah, Maxamed Bilow Xasan. Maasha Allah. Wixii raqam 5 ahaa Sheekh Ismaaciil kugu sawir. Raqamka afraad Cabdilkariim Maxamed Axmed Sumaya. Cabdilkariim Maxamed Axmed. Cabdilkariim Maxamed Axmed. Raqamka saddexaad Xasan Khaliif Xuseen ibnu Mubaarak. Xasan Khaliif Xuseen ibnu Mubaarak. Sheekh Xuseenaad. Raqamka labaad Cabdisalaam Xasan Cabdi. Cabdisalaam Xasan Cabdahu Najaat, madrasatu Najaat. Raqamka koowaad, raqam koowaad waa leerdahayn isago intay meesha loo banaynayo dhan shawraan usoo banay meesha. Raqamka koowaad waa Muxsin Haajir Maxamed Sanweyne. Muxsin Haajir Maxamed waa ka Muxsin, maasha Allah. Ninkaa yar Allah barakeeyo. Ninkaa waxa duuduubaya dhalay. Madrasata Umu Camaar, Umu Camaar ah. Waxaan raacinayaa mushaarikiintooda Cabdullaahi, qaybtii galay kaalmaha hore iyo qaybtii kale ee mushaarikiinta ahaaba. Kaamilul Qur'aanka ardaydaas waa quraa. Nimankaas wax lagu maamuusi karo oo gooni ah baan u baahannahay. Kow, waxaan rabaa markaan u yeero xuduurka horta nimanka maca lajnada markay wax qaadanayaan nimanka in loo istaago waa codsan horta. Raqamka shanaad waxaa isla haysta laba arday. Ardayga koowaad Cabdinaafic Aadam Cabdi iyo Maysuura Cabdiraxmaan Maxamed. Cabdinaafic waa Sumaya, Maysuurana waa Farcu Ibnu Mubaarak. Hala wada istaaga guddigin ha, xataa lajnada istaagto, xataa lajnada istaagto. May ha xuduurkaa fadhiyo, xuduurkaa fadhiyo, xagga hore aan sheegi. Ardan markii waxaa wada qaataan waxaan rabaa ha tegina awayn Cabdinaafic, Cabdinaafic Inta istaaga. Waxaan rabaa marka aan dhammeeyo shanta arday inaan qaato suura maca lajnada maca jamaacada. Ha fogaadna aba. Inta soo istaaga aba maysuura. Raqamka afraad, Cabdiraxmaan Cabdi Khaliif Najaat. Cabdiraxmaan Cabdi Khaliif Najaat. Raqamka saddexaad, Abubakar Xuseen Sanay Sumaya. Maasha Allah. Ha intii waa inta soo istaag. Raqamka labaad, Cabdulghafuur Cabdulweli Umu Camaar. Cabdulghafuur Cabdulweli Umu Camaar. Maasha Allah, Allah bariga Cabdilghafuur inta imow. Raqamka koowaad waxaa isla haysta kooxdan laba arday, laba qaari. Labada qaari, Cabdulwahaab Ismaaciil Qaasim iyo Suhayb Bashiir Maxamed. Maasha Allah, maasha Allah. Labadoodana waxay ka socdaan Madrasatu Ibnu Mubaarak. Maasha Allah, maasha Allah. Labadaa nin si gooni ah MB-ga sawir ha ula galaan. MB-ga xagga hore ha soo maro, xagga hore ha soo maro MB-ga. Ha ma MB-ga, ha MB-ga xagga hore soo maro keligii. Ha dhex istaago labada wiil. Ha MB-ga diyaar waa leedahay, maasha Allah. Kaale marka away ee shantii kale inta imaada ee culimmada hortooda saa u istaaga. Ha MB-ga meeshaas kaga noqdo, saa u fiiriya. Waa dadka mudan in la karaameeyo. Wax kale oo aan ku karaamayna, duco aan ugu darno, Ilaahay inuu xifdiyo carruurtan, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku sugo, Ilaahay kuwii aakhiriya adduunba ummadda anfaca Ilaahay ha ka dhigo. Khalaas, haddii la bogay sawirka iska fadhiista. Xuduurka waad fasaxantiin idinkuna.